Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa laga dareemayaa horumaro badan oo dhinacyada ammaanka iyo ganacsiga ayaa hadda waxaa ka bilowday dibudhiska wadooyinka ay xidheen qashinka dhirta iyo dad si sharci darraa ku dhistay. Dibudhiska iyo ballaarinta wadooyinkan waxaa wada maamulka degmada Xudur, laamaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadooyinka howlahan ay ka socdaan waa ilaa shan waddo oo ugu waaweyn gudaha magaalada Xudur. Wadooyinkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo xidhan, maamulkana waxa uu sheegay inay raacayaan cabirkii hore ee dowladdii dhexe. Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, oo horkacayay howlahan wadda hagaajinta ayaa warbaahinta la hadlay.
Jiidkan oo in la hagaajiya marka hore siisan argaasin wayba jiidka oo dhan wayba dadweynaha gali hat wayba lakasuubay dub habeen ani macnaha jiidki libii ya macnaha ya go'aankaasa maamulka qaadi. Runtii armayo yaantana ama laka shaqeeyey, alxamdulillah, meel faylanin marohay arago haytan macnaha derbiyadii iyo qaabkii walaa jidkaa gali dhan si liin biyohay mase liin dumiyahay. Marka armo hoose yaantan koolinayna hatana barnaamijka meel faylanin marohay. Unayba rahohayna balaankii horay oo macnaha jiidkan likabii ya rahohayna, balaankii horay jidkan linkabii ya rahohayna kiiso unun macnaha dib cusboonaysiyo hayne. Wal alla walaay hagali sarnagadan jiridnagatoy wal alla walaay guri hagali ya unun ya ku banaayohayn. Runtii shaqo ulusu, laakiin insha Allah wayba ka tala jarnay aniguna walban ku herna lan allanka jidka hagali unu kubiin ya go'aankayne go'aankayn guud ahaan qaadanay ni dheeratoy ni dhowaatoy in macnaha una jididkaas biin waa go'aan oo macnaha maamulka deeriyo konsolka deeriyo waan hata ka socona insha Allahu. Walbadana lanki guraha ku gali, lanki dirbaha ku gali, lanki sarha ku gali, lanki jirdaha ku gali, dhammaan wayba ummata dhan wayba fadaana inuu cadaalad falna, qofna bisheer inin suubina. Bulshada wayba farmiyaan faraane ani macnaha jididka ku dheeradan lan alla lanki macnaha jidkaa gali sarha geliyoy ani isu kubaha yaanka baaqana lankin ku baneena wayba una go'aankan wayba anuuna ku dumiina mas-uul haadoy, shacab haadoy, lankasta haadoy, ani wal alla walaa jidkan haka eedo hakadgudubi inuuna barnaamijkaas banayna go'aankaynu way baa kalenka baaqay shacabka anina ila shaqeey yoo dantiyo ka jarte jidkan biyowsha yoo dantiyo ka jarte qaabkaas way bafadaana inay noola shaqeeyaan yaan jeediye waanan hoggaansaman oo amiirta maamulka kuba in hoggaansaman ma daas ku qaylew janan oo yar, laakiin badanaa dadka wayba hoggaanka hoggaansanyin shuruucda masagayna sharciga laha dhaki in hoggaansanyin badanaa dadka armogaas eeda maanaan ku fayleyin lankas wayba leya aan mitirka helin ogolaaday walaan la halisoy walaan la halisoy si laylay moshilan caqabada oo walba mala usoo wili mala kulan way baan faraane hasoon una jiidkala kasoona lan allanki kajar ku baaylen un fariintasaan fare sarku ku jartoy masangaan jiridku ku jaroy hal ku baaya farmi aan faraan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadi ahi telefishanka qaranka, magaalada Xudur.